Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Indhawaalaba waxaa isa soo taraysay fashilka ku imanaya dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan dowladda Maraykanku qaababkii ay ku faani jirtay. Maalinbata ka dambaysana waxaynu arkaynaa qalabyo militari ee lacago badan ka bixisay oo ku dambeeyey in shaqada laga saaro amaba la dhimo wax soo saarkii looga baahnaa, kadib markay ku guuldaraysteen howlihii markii hore la rajeynayay inay qaban doonaan. Barnaamijkeennan diblomaasi ee maalinimada maantana waxaynu ku falanqaynaynaa halka uu ku dambeeyey barnaamijkii DD ee muddada dheer ku howlanay dowladda Maraykanku. Barnaamijka DD ayaa waxa uu ahaa barnaamij sagaashameeyadii dowladda Maraykanku ee u dirtay injineeradeedu inay cilmi baaris ku sameeyaan qaabka ciidamada badda dalka Maraykanka loogu heli lahaa maraakiib burburiyayaal ah, iyagoo aan gaarin dalalka loogu talagalay inay burburiyaanna la dagaalami karaa, wata gantaalo ridadoodu ay tahay kuwo aad u dhaadheer, sidoo kale u naqshadaysan qaab stealthy ah, raadaaraduna aanay qaban karin. Kadib markii ay ku baxday lacag ka badan $9 bilyan cilmi baaris, waxay soo saareen farsamo yaqaanadu markabkan burburiyaha aynu maalinimada ka sheekaynayno ee lagu magacaabay Zumwalt Class Destroyer. Markabkan ayaa waxaa loogu magacdaray Admiral Zumwalt, oo isagu ahaa mid ka tirsan ciidamada badda xilligii uu socday dagaal weynihii labaad ee adduunku. Durbadiiba ciidamada badda ee dalka Maraykanku waxay dalbadeen 32 markabkaas ah, waxaase la sameeyey sidaynu ognahay saddex keliya, 29kii kalena waa la kansalay. Ma aha wax fudud in dowlad dhamme mashruuc ay injineero u dirtay 20 sano in ka badanna laga shaqaynayey wax yar gudahood qalin cas lagu saaro, balse taas ayaa waxaa keentay sababaan marnaba la dhaafi karin lagana qarin karin dadyowga adduunka, waana tanaynu falanqaynayno. Markabkan ayaynu sheegnay waxa loogu talagalay. Barnaamijka DD 21na waxau ahaa barnaamij ay dowladda Maraykanka ku doonaysa inay hesho maraakiibta wax burburiya kooda ugu sarreeya. Ciidamada badda dalka Maraykanka ayaa wixii ka dambeeyey toddobaatameyadiiba waxay la daalaadhacayeen kalsooni darre ay ku qabaan maraakiibtooda, waxayna hadiya gooraale Koongareeska Maraykanka ka codsanayeen ka hor intaan maraakiib iyaga loo samayn in la sameeyo cilmi baaris iyo daraasadaadu dheer si ay u helaan maraakiib taya leh. Markabkanina waxa uu noqday mid ay ku qanceen ciidamada baddu, maadaama qaabka uu eg yahayba uu yahay midaadan moodayn markab. Sidoo kale waxa uu qaadan karayaa diyaarado ku filan oo dhanka dambe ah. Waxay sheegeen farsamo yaqaanadii hindisay inuu yahay mid ka dhuuman kara raadaarada in ka badan 50 jeer maraakiibta kale dagaalka Maraykanka. Maraakiibta dagaalka ayaa iyaga loo horumariyaa in tabarta dagaalka ay ku dagaalamayaanna ay ka saramarto kii laga maarmay. Markabka cusub ee la doortana waxaa laga doonayaa inuu noqdo mid si weyn uga gacan sarreeya kii hore. Waxyaabaha muhiimka kaleoo maraakiibta lagu xusho waxaa ka mid ah in shaqaalaha ka shaqaynaya uu noqdo markabkaasu mid dhimi kara, inta badanna lagu horumariyo qalabyo tiknolojiyadeed. Meeshii ay shan qof ka shaqayn lahaydna hal qof oo keliya ka shaqeeyo, maadaama tiknolojiyadu adeegsanayo. Balse durbadiiba injineeradii Maraykanka waxay ku fashilmeen markabkan inuu fuliyo ballanqaadyadii uu sameeyey, waxaana uu u baahday in la dul saaro shaqaale ka tirsan ciidamada badda oo tiradoodu ka badan tahay 147 iyo weliba 28 ka tirsan ciidamada cirka dalka Maraykanka oo iyagu la dagaalamaya diyaaradaha. Durbadiina dowladda Maraykanka iyo khubarada ku xeeldheer ciidamada baduhu waxay istuseen inuu fashilmay. Sidoo kale markabkii ay farsamo yaqaanadu jiilka shanaad ku sheegeen waxa uu noqday mid saacaddii goyn karaya 56 kilomitir oo keliya, waana markabkii laga doonayey inuu la dagaalamo dalalka isagoo aan u dhowaan. Waxaana halkaa kaaga muuqata 56 kilomitir in cadowga uu la dagaalamaya hadday usoo diraan doon yar durbadeeda lasoo qaban karayo. Dherarkiisa ayaa waxa uu ahaa mid fowqal caadiya. Si walba isugu dayeen qaabka inay uga beddelaanna ma ahayn dherarkiisu mid oggolaanaya inuu ka dhuunto gantaallada cadowga, waxaana dherarkiisu gaarayaa markabkan 190 mitir, halka goobaha ubabka ku wata ay ka badan yihiin 24 mitir, taasoo ka dhigaysa kuwo bannaanka iska yaalla, wax walbuu watana la arkayo, ayna fududdahay in hal gantaal oo keliya loo soo diro. 10kii ayay ahayd markii uu shaqada soo galay markabkii saddexaad, noqdayna kii ugu dambeeyey.
Dowladda Maraykankuna waxay sheegtay markabkan inaanay sii samayn karin kadib markii kharashaadkiisii ay noqdeen kuwo waaliya. Saddexdaa markab oo keliya ayaa waxaa ku baxay adduun lacageed oo ka badan 22 bilyan iyo 500 milyan. Taas waxay ka dhigaysaa saddexdaa markab inay ka qiimo badan yihiin laba maraakiibta diyaaradaha xambaara oo waaweyn, mana aha mid macquul ah. Sidoo kale markabkan ayaa waxa uu noqonayaa mid ka qiimo badan gujiska ay ku faanto dowladda Maraykanku ee la yidhaahdo Virginia Class. Arrimahaasoo dhammina waxay noqdeen kuwo u diiday dowladda Maraykanku inay markabka intaasoo hantiya u hurto, iyadoo weliba u jeeda inuu yahay mid fashilmay. Daawadayaal, toddobaadkan oo keliya waxaynu soo qaadannay saddex ka mid ah qalabyada teknolojiyadda ee dowladda Maraykanku hore ugu faantay markii ay samaynaysay, kuna dambeeyey gebi ahaantooduba in dekedaha lagu xareeyo. Qalabyadaas ayaa waxay noqdeen kuwo ku wada fashilmay howlihii ay hore u ballanqaadeen. Dhibaatadanina maaha mid ka dhammaata dowladda Maraykanka. Su'aashaynu iska weydiinaynaase barnaamijkan waxay tahay: waa maxay sababta mar walba farsamayaqaanada dalka Maraykanku ay ugu ballanqaadayaan dowladdooda inay samaynayaan tiknolojiyad sarraysa, marka ay tiknolojiyaddaa soo bandhigaanna ay u noqotaa mid aan waxba ahayn? Maxay kula tahay, daawada, arrintani ma arrin ay dowladda Maraykanku raalli ka tahayba, mise waa arrin farsamayaqaanada ku eg? Maxaa yeelay weli warbaahinta kama aynaan arag farsamayaqaan dowladda Maraykanku hawl u dirtay oo xumeeyey laguna maxkamadeeyey arrintaa. Fadlan jawaabtaada nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid.